Xasan Sheekhow, adeerow, Bilaal Bulshaawi maanta Chinaad u dirtay, qabyaaladu ha waarto. Wiilkaad adeerka u ahayd ee
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh oo ceebtii ugu weyneed kasoo gaartay dhalinyaro loo diray dalka China oo tiktokara ah, ayadoo shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin dadka qabiilka lagu xulay waa maxay xilli dad jaamici ah waddanka ay joogaan. Ceebta ugu weyn waxay tahay boorkii ay waxay kusoo qoreen welcome, ay kusoo qoreen welcome sixi waaye. Sida u qoreen welcome waa sida tan.
Muxuu aadi waay? Waddankan waddan lagu faraxashay afarta baska layskaga baashaala. Waddankan waddan sawirro u tashadeen wa.
Waxaan kula wadaagi doonaa dhalinyaradaasi cidda bixisay, lacagta ay ku baxeen iyo sababtay ku aadeen China.
Soomaaliya anaa lay dhegaysanayay. Ninkii lahaa turubka biiga laga saara anigu ahaa. Ninka sharaanshurta ha aamusaan lahaa anigu ahaa. Wallaahi use nin daarooda miis ila soo fadhiisan.
Soo dhawaada. Ugu horreyn daawada muuqaalka nool ay galee channelka subscribe saar, qaybta commentiga ra'yigiina. 400 waxaa ka dhiman 1000 subscribe keliya, caawa bana gaarsiiya insha Allah. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ceebeyna soo gaartay. Waxaan ogeen in dowladdu dhowaan Gaalkacyo jab kala kulantay oo ciidamada BSF iyo kuwo kale oo ay wehelinayeen Gaalkacyo ay ku jebiyeen kuwa Puntland, hubkii la furtay. Ayadoo dowladdu taas ay la yaaban tahay, hadda ceeb kala dhacday. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waddanka China waxay u dirtay dhalinyaro tiktokar ah. Waxay ka qayb galayaan shir dhalinyarada adduunka looga hadlayo. Shirkaasi waxaa lagu talagalay dadka jaamiciga ee wax bartay. Dhalinyarada tiktokarada horumarkooda kama xumi, walaalahey waaye, balse anigu weriye aan ahay, waxa social media ka socda la wadaagaya. Dhalinyaradan intooda badan hal qabiil u badan yihiin. Soomaalida saas leh, hal qabiil u badan yihiin. Siiba waxaa hoggaaminaya Bilaal Bulshaawi oo isaga meel cad oo la soo taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh wiilkiisa ah, asagaa la soo taagan.
Xasan Sheekh waa rasuul oo uu soo diray Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed.
Waa kale soo waxtay madaxtooyada Soomaaliya iska jooga oo le gurigeyga waay. Horta dowladda haddii fashilays kana fashilin lahay, Bilaal Bulshaawi fashilin lahay. Maxaa yeelay mar walba meel wuxuu la soo taagan yahay dowladda anay xigtaa, madaxweynihi aan u xigaa, dadka Soomaaliya saas ku diraya. Dhalinyarada marka waxaa lagu talagalay inay ka qayb galaan shir, ka qayb galaan dhalinyarada adduunka ee jaamiciga ah. Markaa fiiri dhalinyarada, mid jaamacad kasoo baxay kuma jiro ayaga dhan, mid wax bartay ama jaamacad kasoo baxay ma ku jiro. Waxyaabaha la yaabka waxaa kamid ah marka Bilaal Bulshaawi TikTokiisa tag soo arag, wuxuu soo dhigay boorka soo dhaweynta, waxaa ku qoran "Welcome to China". Hadda welcome saa looma qoro. Welcome waxaa loo qoraa WELCOME, laakiin welcome maa sheekada. Markaasaa comment inaa loo daatay, jaahiliinaad tihiin, welcome asixilaadiin, aaw dhalinyarada jaamiciga ah maa la diro, kuwaas xaq u leh.
Safarka dhalinyartan tiktokeriska ay China ku aadeen buuq badan social mediaha ka dhalisho. Buuqaasna wax kale ma sababina, boorkaas quruxda jaw ee welcome ay ku qoreena buuqa dhalishay. Kuwii wax bartay Xamar joogay baagamuudada ahaayeen waxay dhaheen dadaa wax qori karinoo welcome ba sixi karinaad noo dirteenay dhaheen. Welcome taas maha lagu qoray minay type error tahay, waa yeelkadeed melay af Chinese kala jeedaanne naga cilmi badan. Teeda kale mid jaw naga ilaalsha. Aqoon isweydaarsiaan China u aadnay, Xamaraan aqoon ka xaabinay, asan Chinese u geynay ay naga faa'iidaysteen. Cid idinka dhegaysayso Ilaahay uunta ma jirta beentaas horta. Teeda kale waxaad naga ilaalisaan alaabti caalamiga ahayd ee Morocco ee calankan walaalkay waaya iisoo qaad, kanna anigaa ka dhashnay, dhaxda ii geli ee garbaha ii saar, igu sabir iguna duub, alaabtaas naga ilaasha. Waxaa kaloo naga ilaalisaan tii Marocco wadooyinkooda intii noo soo duubteen aana dhehayseen bilooyinka soo socda horumarkanaa Xamar la gaarsiin doonaa, oo beentaas ummadda ku afuufayseen, ayadoona waxaa waaye naga ilaalsha. Dalxiisaan u aadnay, baashaalaan u aadnay, inaan China soo aragnaan u aadnay haddaana dhahdiin way idinka aqbalaynaa. Teeda kale ninka la yidhahda Cabdifataax Qaasin nin caqli badan waayo. Safarka muggan wuxuu ka dhigay federalow ka dhigay. Federaalka oo ka dhigan wax kale ma aho, dad macquula waday maha. Waxaa ku jirto boqorada isteelka ku jirto, macquul waayo. Bana boya ku jiro, nin akademig oo jaamiciyo wax barta waayo. Waxaa ku jiro Mursal, asiguna waxaa waaye nin ilbaxo oo wax yaqaan waayo isugana naftirkiisa. Yaa soo haray? Labadan qofaa soo hareen, Bilaal iyo waxaa soo hareen Abaabala. Maya, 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 kuwaas isku bixis waaye igala her.
Horta dilaa laga cabsado, wadanka dhalinyaro jaamiciyaa jiro oo wax bartay oo jaamacada ka qalin jabiyey, kuwaas in la diray ahayd marka aqoon laga hadlayo waay. Tiktokerada naftirkooda waa wadankay u dhashteen ayaga, waxaa la diri karaa markii laga hadlayo shir tiktokerada ah oo dadka caanka famouska oo kale way lama tiri karaan. Laakiin shirkan waxaa qurux badneed in madaxweynuhu uu u diro dhalinyaro oo mataqaana aqoon-yahanaha jaamacadda ka baxe. Ninkii Goodgeesi waa laga tegey, Goodgeesi lagu camirnayo ujeeday oo la leeyahay waa lagaa tegey, dowladda u nacamleynaysa, aawe qabiilaa lagaaga tegey.
Goodgeesayni niikadiisaa yaraataa layidhi, koox cusubaa loo baahan yahay oo aad u niika taqaana. Goodgeesa ayaantan daarodaaroodkii iyo daduu la soo qadeeyey waa laga shakiyey. Booyadda xaarkaaba macnaha kuu qabowsaa, waa kuu qabowsaa booyadda xaarka, booyadda xaarka. Laakiin dowladdu naba asaga iyo midka saaxiibka yahay qamshiirka weyne mataqaana layidhaha Mursal iyo mataqaana dhowcilaha dhidhilho mamarooqa iyo dowladday nabaayaan. Cid tigidkooda ayagaa gata, fiisaha unbaa loo keenay ilmahan meelahoodasay u dawarsaayaan oo madaxda u shaxaadayaan. Markii xogaa akoonka ugu dhaco ay leeyihin dowladana dirta, dadkaa la nabaayo dowladda waxaa la rabaa buuqaasaa laga rabaa. Anigu waa fahansana waxan meeqa jeera la yidhi tigidka gado, dowladdaa ku dirtaa lagu leeyahay. Habartiinaad tigid gadaydaan ku idhi hoteelkayga iyo dhuunqoyskayga iyo shaaftadayda wixii dhan ba isku qabaa may.
Waxyaabaha kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh in lagu kaco sababtay dhalinyarada dartood waxaa ka mid ah, dowladdu dhalinyarada waxay ku bixisay safarkooda $100,000 ku dhawaad. Diyaaradda baa laga bixiyey, shirka waxay ay qayb galayaan waa qarash, hoteelka ay seexanayaan halkii haween waa ugu yaraan $10,000.
Shiina qaxootiga iska dhiib, ha soo laaban. Oo Shiina qaxoonti, Shiina qaxoonti buu leeyahay.
Hadda waa laga xiray, laakiin wuu lahaan jiray.
War oo ma lagu qaataan xoogaa shilimaad?
Hadda ka hor shilimaad.
Waxma yaalaan.
Waxa ma yaalaan.
Waan isdhiibay, aan isdhiibay. Isla berri waan isdhiibay, waagu markii ii baryaba shan oo don baan leeyahay.
Hoteelka Googlaha ka baaray, hotel qaali degan yihiin. Xilli guuxay dowladda wax u weys. Guuxay aa guuxay weli waxaan uusan yahay, wuxuu leeyahay keliya $80,000. Dowladduna hal shilin ma siin, halka dhalinyaradan dowladdu ay lacag badan ku bixisaa kuwaana xilligii ay garoonka cadcadda ka baxayeen.
Waxna kama bedeli kadhaan, xabadna dhihi kadhaan, ma la hadli kadhaan, ma eegi kadhaan.
Sidoo kaleeto ninkii Mursal ahaa lagu cabirtay kadib markii hees jaceyl Jenesa uu soo saaray shirka. Waxaa la leh haddaa fahmi leed ereyadan maada soo saarin shirka, waa hees jaceyl laguma talagelinba.
我们今生注定是沧
Ilaahayo Soomaaliya ka adeejin, Ilaahayo Soomaaliya ka adeejin. Sidoo kale muuqaalada kale kana ka mid a.
John Wu Qaw ayaa idinka soo leeyahay magaalada Shanghai. Shanghai waa magaalo xadaaradeed, magaalo dhaqan, magaalo ganacsi iyo magaalo mustaqbalka China iyo dunidaba. Imaanshiyaha Shanghai waxay kuu sawiraysaa Jaynihii hore, Jaynaha maanta iyo kan mustaqbalka.
Marka dhalinyaradan hadalheentooda taagan, ani ahaan hadalkaasaa ka dhihi lahaa dhalinyaradan ha iska baashaalaan, laakiin ereygan welcome ay kusoo qoreen inay naga saxaan ee welcome inay kusoo qoraan. Dowladda Madaxweyne Xasan waa lagu kacsan yahay, banaanbixi ugu xogayaa socda. Ila daawo bal iminka muuqaalada ugu dambeeya dhalinyarada safarkooda ku saabsan kale misdi adi ahaan dhalinyaradan in la diro lagu saxan yahay mise lagu qaldan yahay?
Dhalinyartan waa tiktokerinta magaalada Muqdisho lagu leeyahay. Madaxweynaha wuxuu qaaday dalka China. Sababta dalka China lagu qaaday waxa lagu leeyahay shirar ayay ka qaybgalayaan. Shir in laga qaybgalo waxa ka horeysa in luqadda language Ingiriiska lagu hadli karo, luqadda Carabiga lagu hadli karo. Only Soomaaliya keliya lagu hadlayaa. Hal nin oo waxbartay ama iskool kasbaxay dhalinyartan kuma jiro. Dhalinyartii waxbaratay, aqoon-yahanka iskoolada kasbaxay, aqoon kasta ku hadlayana magaalada Muqdisho ay joogaan. Cid wax u qaadanaysa, cid dalka dibadiisa geenaysana ma jirto. Sababtaa fahmi laha waxa weeye in maalin walba dhalinyartan mar Maroko loo qaado, mar dalka dibadiisa loo qaado, marba meel la geeyo, iyagoo dhalinyar dalka xaq iyo xuquuq ku lahayd ee meelaha joogaan. Cid maanta wax u qaaday, cid dalka dibadiisa u qaadana ee la adhay. Xaaladda dalka burburka haysta waa xaalad.
Waxaa baraha bulshada maanta aad iyo aad u haystay, gaar ahaan TikToka, sawirkana arkaysaan waa dhalinyaro social mediaha oo wadanka China safar ay dowladdu u dirtay. Saameynta meesha uu ka yeeshay waxay ahayd boostiga ay soo qorteen welcome meeshay ahayd, qoraalka waa uu qaldanaa, welcome oo ahaa. Dad badan marka waxay ku dhaga hadlayeen dhalinyartaas oo leeyihiin dad welcome qaab loo qor aan aqoonin aa China safar uu aaday. Ani laakiinse meesha wax kale iiga baxay. Bilaala arrintaas soo diyaariya umaleynaa ku talgala loo sameeyey qoraalkaas, waxa loo qalday ku talgal waayaan isdhahay, aqoon dari ma aha. Waxaa loogu talgalay in attentionka dadka loo leexiyo welcomete. Anyways, waxaan leeyahay dhalinyarta social media, dad aniga camal ah waa walaalahayga. Aniga haddii aan aadi lahay waa ku farxi lahay. Waa inaan ku farxnaa wixii horumar ay noo gaarsiiyaan, inaan sheegnaa wixii khaladaadna insha Allah inaan ka saxna, laakiin siyaan lagu dhegin aan leeyahay hore.
Soomaaliya anaa lay dhegaysanayay. Ninkii lahaa turubka biiga laga saara anigu ahaa. Ninka sharaanshurta ha aamusaan lahaa anigu ahaa. Wallaahi nin Daarooda miis ila soo fadhiisan Soomaaliya. Waxaa ugu horreysay nin Daarooda miis fadhiista dowladdii Cabdiqaasim ugu horreysay lagu wada hadlo Soomaali golay u dhan tahay.
Inta kale minority ka wada haydeen. Marka waxa aniga caawa ay sheegayso dhulbaantahaas maskiinta oo wada xirxiiranna oo maanta ragga Hawiyaha idinkugu sacbatumaya qaarkood, cid idinkugu sacbatumaysa ma laha. Raggaas Isaaq ee ayaguba qaar ay diidan yihiin in dagaalkaas la galo oo la yidhaa maatadan iska dhaafa ku haya, wallaahana cidna kaa celinayn. Calankan Soomaaliyana anaa iskale, nin Daaroodana kama hadli karo, ereyna kama geysan karo. Maalin walba waxaa noogu mamarsiyoonaysaa rag Habargidir. Raggaas Habargidira meesha degan xaniyahoodii xoogooda ay ku degan yihiin. Daaroodna ma yaqaanaan, Isaaqna ma yaqaanaan. Bartaasay degan yihiin, laba degmayna ka degan yihiin, ciday marti uga yihiinna ma laha. Car waxa ay tustaa caawa nin Hawiye oo ooyey ama calaacalaya ama meelaha taaganoo waa waray leh. Shalay anoo Hawiye keliya ah Daaroodka aad sheegaysaan 18 milyan ay leedihiin, ninka dilay waa aniga.
Soo gaabi.
Niyo mi irarna ma aadin, dirna ma wacan, cidna ma wacan, anigaana ku aada bes. Niyo haddaa wax sheegi karto noo sheeg. Langaab iyo langaab ku dhala.
Ka gal Deeq Geesad.
Ha, Hawiye wuxuu ka dagaalamay 1991kii goorgoorta. Hawiye wuxuu ka dagaalamay ereyga Hawiye ah. Wallahi bilaahi tallahi, taariikhda ku qoran tahay. Ninka maanta maxaa la dhihi jiray, 50 jirka ayaa kaaga sheekeynaya. Ninka Hawiyaha marka la yidhaha Hawiye, dhulkuu fiirin jiray. Ereyga Hawiye waa laga xishoon jiray inuu Daarood sheegtay, in qabiil aan laga hadlinba ayaa la samayn jiray. Waxaa la dhihi jiray dadka cuqdad bay qabaan. Waxa uu ka dagaalamay Hawiye 1991 waxay ahayd inaan Hawiye la dhihin. Waa midda keliya uu ka dagaalamay, wax kale uu ka dagaalamo jiro. Markaas maanta nasiib bay tahay, waan kugu faraxsana, aniga ayaan kugu hibeynaya inaad maanta ku faraxsan tahay inaa Hawiye ku faanaysay. Laakiinse adaaba haddana 2023 waxaa sheeganaysay inaad tahay gorgaarta Hawiye, nin midgaana inaad tahay. Hadda marka iga hadlayso, wallahi waxaan u arkaa dameer qaaqa, dameerka Abgaal baad iila cod eg tahay. Anuu nin Habar Gidir aa leedahay. War aniga Habar Gidir iyo Abgaal iyo maxaa dhihi jiray Shurshuur ma kala qaano. Kulli dameeraa ila tihiin, dad aan rarto bay ila tihiin. Dameer aan saaranayo dhuusayso anigu waxba igama dhimayso. Ninkan aan jooga Hargeysa ee la urur Soomaali leeyahay waa kala taagan Yurub iyo maxaa la jiraa America. Lafihii intuu soo qatay xoolaha iyo kii dadka, waxa ilaayay Daarood baa ilaayay. Daarood baa raba inaan ka xoroobo. Anigu waxaan u baahanahay dal madax bannaan oo Daarood ka madax bannaan. Adiga caqliga kugu jira calanka buluuga nin Daarood oo marjayteena sameeyey, qalkacyaa lagu sameeyey. Calankayga waa wax lagu gulaamiyey inaa calanka lagu siiyo buluuga. Maanta igula faanaysa, waan ku faraxsanahay. Waa heer anigu ku gaarsiiyey inaa calankayga ku faanaysa. Nin Daarooda sameeyey, soo dhisay, soo qaabeeyey, u soo fekeray, asagu tolay, inaa leedahay calankayga. Ha, waxaanu kuu yeeriyo, waxaanu kuu samey maana wax kale kuma faani kartid. Sayidkii baa halkaa kuu saaray, markaasaa leedahay dalxiis baa loo aadaa sayidkii, waa inaan soo daawado, waa taaladaydii. Inaad ku fahamtid Muqdisho inaad ka taago sayidkii, waa waxaanu kuu sameeyey, waa waxaan kuu yeeri. Waxa adigu yeeri karta ma jirto. Dastuurka daa cid kale iska daysay, nin leel kasaaba kuu qoraa maanta kuu dhaqmaysay. Xaasan Sheekh Maxamuud leeyahay ninka Hawiyaha waxaa lagu dili karaa, gacanta looga jari karaa. Wuxuu qoray ee nin leel kasa ah. Anigaa kuu yeeriya, waxaad ii yeerisa ma jiraan. Cabdullaahi Yusuf wuxuu sameeyey Indha Cadde, Cabdi Qeybdiid, ninkii dheeraa ee Muqdisho intuu xiri jiray, duqa magaalada ahaan jiray oo xabsi geyn jiray, ayagoo la awooda oo Muqdisho ay kala haysta oo mid walba qadka cagaar u xiran tahay, buu intuu u yeeray oo laayay, madaxa ka guray, 16,000na ka dilay, buu wuxuu yidhaa shaqaala ay noqonaysaa, miduu taliyaha booliska iyo miduu wasiir ka dhigo, miduu xildhibaan ka dhigo. Ninka saa kuu shaqeeya shaqaala kaaga dhigi karaa waa nin Daarooda. Adigu weligaa ma samaysa intaa Garowa aaday oo Daaroodkii laysay, dadkii kula awoodda ahaa xilmi u dhiibtay badda hada shaqaala ii tahay. Inaad nin noocaasa markaa tahay, Hawiyinimadaa ka dagaalantay 1901dii, weli waa lagu gumaystaa. Waatan xilka Deni baa kuu dhiibtay, intuu Farmaajo ka qaaday buu wuxuu u dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud, aan ba iyo ta aqoon, afkiisa fitiisa kala aqoonin. Qof bili aadan oo madaxweynaha uma eka, qof dulaysan oo gaaban oo aan moodi balaayo laga keenay Uraaga oo Itoobiya laga keenay oo Soomaalimo magac nala haysta oo xitaa nala muuqan ahayn ayaa madaxweyne Soomaaliya, Villa Soomaaliya noo fadhiya. Hal dameera naloo qaatay inaa Villa Soomaaliya geysanoo la yidhaha madaxweyneheni waa kana. Nin noocaasaa tahay. Haddaa Isaaq wax u taraysay, 30 sano ictiraaf raadinay maasiis. 30 sano ayuu Isaaqu raadinaya, wayla dhashay runjuur baan anay. Maxaad xil u siin weyday oo ictiraaf ugu raadin weyday, wax u siin weyday? Maxaad ugu hiilin weyday? War ninkan Khaatumo ka dagaalamaya Dhulbahante ilaa maanta uu dagaalka biloobay 2 bilood bay ku socotaa. Muqdisho dagaal kama dhicin, xabadna kama dhicin, Al-Shabaabna kuma dilin, hooyadaan lama qarxin. Ninka qarxiya waa ninka Hargeysa degan. Wuxuu kuu qarxinayaa inuu ictiraaf kugu helo. Jacayl iyo wanaag iyo wada dhalasho dhalateen inaad ma jirto. Waa wax la qoray 1988dii. Nin Xawaadlaa kuu qoray oo ku yidhaha shurushuru baa isla naanay.
Asaga wuu ku laaya hadda, laakiinse inuu maanta Muqdisho qarax ka dhaco, hooyadaa la dilo, waxaa diidan oo hor istaaga lacagtii iyo fankii lagu bixinaya Hargeysa ku bixinaysa Al-Shabaab in Muqdisho la qarxiyo. Nimankaa Dhulbahantaa u dambaysa maalinta dagaalka qaadeen. Al-Shabaab wax lacag siiya ma lahan, wax u soo yeeriya ma lahan. Hargeysa ayadaa teeda u yaaban oo xabada ku socotaa oo dhaawacoodii dhimashadooda meel lagu kala xabaal la'yahay. Ninka Daarood asagaa Hargeysa ka talinaya, kursiga saddexaad ugu sarreeyu saaran yahay, ka labaad iyo ka koowaadna waa lagu baryayaa. Daaroodka asagaa wax u taliya, la'aantii cidna ma socon karto. 18 milyan adeerkaa baa sheegay, Ilaah u naxariistee, markuu sii dhimanaya dardaarkiis u dambeeya asagoo nin qabiilayste ah, generaalkii wuxuu yidhi: "Daarood waa 18 milyan, Hawiye Isaaqo iskama dhicin karnee, Daarood waa 18 milyan." Dardaarkiisu buu ahaa, buugtay ku qoranta library taallaa. Qof markuu dhimanayo Ilaah baa ka hadashiiya. Marka adigoo og 18 milyan oo ku maamusha oo Hawiyana ka dagaalmay 1998-dii, maanta in kursi lagu dhito
Waa kaa dhacda, waa kaa 5 daqiiqa qaatay. Muudgal iyo afar ka qaado, adigana 5 daqiiqa kala qaado iyo afar ka qaadanaysa. Sabuuradda garaaca, waa shaashada, waa idiin furaya shaashada garaaca, waa idiin furaya commentiga. Hadda shaashada iska garaaca idinka mogta, ani markaas ma idinka xira mogta. Shaashadii stop garayso, anigana waa stop garayna. Aad iyo aad waa hadda waxa waye nin Sacad iyo nin Leelkasa kala xaajo qaadanaya, aad iyo aad laandheernimo ahey.
La gobiye Daaroodii Sacad ee magaca qurxi. Meesha dood baa meesha ka socota miya?
Miya? Ay waay, mudgal.
Meeshaan dood kama socoto, aniguna aan intaas igu eg tahay.
Dood Ma dood ma dood Ma dood ma waa iska gogoosanaynay, waa iska
Goos waaye.
May Meesha waxaa u soo Daaroodka
gogoosanaynay. Dood ma aha. Sacdii Daaroodna ma sinna.
Muudgal waa hortay.
Sacdii daar Ka fogow, ka fogow, isaga fogowniyo. Sacdii Daaroodna ma sinne, sacdii Daaroodaa sineen xataa sacdii Daarood macadallahi miskiinkan laangaabka layla kasaha niyo. Ninkaan hadda wuxuu sheegay ma aqaan, waxbuu jananka xataa beenuu ka sheegay, meelahan uu iska rafanayo. Waa miskiin aan taariikh aqoon oo Facebookaas ka qaylqayliya, ma garat? Laangaabyada Daarood oo dhan waxay ku hoos nool yihiin Mareexaanka moogta. Ayaga dhan markuu nin Mareexaana qabtay baryaha kala qaadaan, waa naqaanaa annaga. Marka Deeq Geesadu maaha meeshaan meesha aa ka qaylqaylin jirta maaha, meesha qolkaaga intaa soo furato aa mas-uuliyiinta Hawiye ku cayn jirtay maaha. Xasan quruxda aa ka hadlaysana annaga qurux dumarka aan ka raadinaniyo. Anaa runta kuu sheegaya, nin raga quruxdiisa iyo foolxumadiisa inaa ka sheekaysa dhaqan rageed ma aha. Midda kale waxaan kuu sheegaya waxay tahay, Cabdullahi Yuusufka aa sheegaysa iyo midda Isxaaq iyo tan Al-Shabaab aniga aa igu beer laxawsanayso, intaba waa kuu taabanaya. Iyo Dhulbaantaha sheegta warnii horta Dhulbaanta weligood ba addoonay ahaayeen oo addoon halkaa fadhisa aniga ima tirsana. Sayidka aa sheegaysana anaa ku baraya niyo oday maskiin oo qaadicu dariiq oo geela dhici jira oo Dhulbaantahaas inta wata geela kusoo dhici jiro, waa nin taariikh lana ma hayn, nin history lana ma hayn. Anaa hadda kuu sheegaya, sababtoo ah ninka email ku dhintay, shubanbiyoodka ugu dhintay ee Daaro difaaci waayeen, aniga inaa iga dhigtaa nin xabiiba horta aniga nin aqbalaya ma ihi. Sayidka haddii laga taagay Muqdishona, Maxamed Siyaad Afweyne oo abtigiis uu yahaa ka taagay Maxamed Siyaad Barre, anigana ninka dumiyo ka dejiya ahaa meesha. Meeshuu ninka Daarood saaray Afweyne, ninka ka dejiyo ka tuuray aniga waaye, nin kale ma aha. Taas horta waa inaa ku caafimaada. Midda kale waxaa tiri Al-Shabaab. War Al-Shabaab raggii hogaaminaya Xasan Turkiya ahayn, Daaroodi ahayn, Isaaq ma ahayn. Taariikhda ma haysid. Godanaa maqashay, Godane arday uu ahaa, arday niman Daarood ay keeneen uu ahaa. Ragga waday Xasan Turkiya, Axmed Madoobahaas jiiskaa meeshaas socda uu ahaa. Inaa horta taariikhda dib u gacato way qurux badan tahay. Waxaadan ogeyna lagama sheekeeyo. Waxaa soo har Hawiye Daarood. War Hawiye Daarood islama eka. Daarood Hawiyana isma aragtaan. Ragga idin dhalfeeye maalba halkaa idiin taagan waa Sacad. Cid kale isma aragtaan oo maanta haddaa ay dhahda qof kaloo Hawiye aniga aan meel ku dagaalanay ama is aragnay, wallaahi waa ka degayaa meesha. Nin dambo Daaroodana lama sheekaysanayo, nin dambo Daaroodana lama sheekaysanayo wallaahi. Aniga ninka waxaan ahay Daaroodoo dhan inta halkaa ku gumeeyey, gunnimada qaadsii, gunnimada qaayibay ay qaayibeen sii u geystay ee ilaa odaygoodii Lagos iga car. Ii sheeg bal caawa nin Daaroodo anoo aaday iska kay difaacay, tus caawa, ii sheeg hebel idheh. Iskama kay difaacin, iskama kay celin. Halkaasaan u istaagay, mar Hawiyaan ku dilay, mar hawirga Habargidnimaan ku dilay, halkaasaan u tegey. Car caawa nin Daaroodoo raganimo loo xaniiyalo Hawiye ka daba hadli kara ii sheega. Waxa idin saaciday waa taleefanada guryaha kula jirtaan, ha ka soo dhex hadlaysaan. Hawiye kama daba hadli kartaan, erey kama daba geysan kartaan. Anigana xisaabta igumaba jirto maskiin laangaabo laylakasaa oo ciyaalkeena yararka ah ay ku shiish bartaan inaan la sheekaysto, walaa xisaabta iguma jirin. Ee dhaqan xumada la imaanaysaan daaqadaha Hawiye aa kaga ganuunacaysaan diidana, ma garat? Waxaa soo haray Hawiye Daarooda ka hadashay iyo sharciyada. War sharciga ninka dejiya anaa kuu sheegay, Abukaate Gabyo waa la yidhahdaa, baro iyo ninka Jaamac Maxamed Khaalib, sharci yaqaanada dalka. Ninka aad leedahay nin Warsageli oday alkulisto oo dhintaa iisoo qaadanaysaa, Farmaajo ka dhigay wasiirka dastuurka aa iisoo qaadanaysaa. Haye, waa alkulisto maskiina oo Maraykanka deganaa, waa la wada yaqaanaa, xaarka iyo kaadidu isku dari jiray. Ninkaasaa ay leedahay sharci Soomaaliyeed uu dejinaya. Adeer, sharciga Soomaaliya ninkii hoos yaalla wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga dastuurka ahaa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ahaa aqalka sanadka. Horta baro, wasiiraa sheegtay, cid kale oo hadli karta xataa ma jirto.
Sharci ma taqaanin, dowladnimo ma taqaanaan. Dowlad military oo Afweyne halkaa usoo fadhiistay oo calafu galaa nooga sheekeynaysaa. Teeda kale, Hawiyaha ku dulmanaa Soomaaliya yuu ahaa. Hawiya xilka dalka ugu sarreeyu haystay, wasiiradiisu haystay, saraakiishiisu haystay. Meesha Daarood Maxamed Siyaad Barame nin kaloo noolaa ma jiro dalka Soomaaliya iyo midgaankood darajada u dhiibay Cali Samatar ahaa. Car ii sheeg nin kaloo Soomaaliya ka noolaa. Inta kale waddanka ragga haysta Hawiye ahayn, hadday qaybaha ciidamada militariga tahay, hadday wasaarad gaashaandhig tahay, hadday maamul dowladeed tahay, hadday gobol tahay, wax walba Hawiyaa gacanta ku haya. Marka maskiin yaroo xiiranoo ka yimid, muxuu ahaa, Leelakase aad tahay, inta lasoo yidhi hooyadaana waa Cumar Maxamuud, or hore u soco. Waree aniga ilama maag daniga aad sheegaysa Xasan wax ka dhigayna. War Jareer hadduu wax iska dhigi karaa, saa wax iska dhigi laaniyo. Anaa hadda ku dhahay, dani waa Jareer maskiin oo halkaa fadhiya Sinsibaari ah, ciduu wax ka dhigi kara ma laha. Uqdad Mareexaan uu qabay, halkaasuu annaga dabada xaniyeena hoos fadhiistay oo soo dabagalay oo dabada noo dhiibtay. Annaga wax uu noo taray ma jirto. Dalkaana ninaan Hawiyeen kama talinaayo, ama ooya ama qayliya ama alalaasa. Anaa hadda ku dhahay, ya time is over. Waqtigii wuu dhammaaday. Daarood waddankan uu ka talin lahaa, xataa xukun uu ka qaban lahaa, wuu dhammaaday. Minority aa tihiin, dadkan majority right-ka ku talinayo waddanka haysanayo, meeshaasaa wada fadhinaysaan. Qafkiinaana wallahi usan hadli karin. Teeda kale, Irir Samaale iyo waxaana alla orordaysaan aniga maba aqaan. Aniga wiil Hawiyaa ahay, wiil Hawiyaa markaan ahayn Habar Gidiraan ka ahay, Habar Gidirna saacadaan kasii ahay. Halkaasaan tegayaa, ciddaan rabaan dilayaa, qaf iga daba hadli karta malaha. Waa warayna weligii anigu ma dhihin ee anaa waa waray laga yidhahda. Horta inaad barata taas waa fiicanta. Daaroodnimada ku hadlaysa caawa, wallahi taleefonkaasa uga dhex hadlaysa ama aniga adigoo is hortaagan xataa inaad daaroodnimo igula hadli karin. Daarood nin Daarood ahay marka ay leedahay, adoo hoos fiirinaya aad daaroodnimada sheeganaysaa, because ninka ku hortaagan waa gaangiskii Soomaaliya go'aamiyey ee go'aanka ka gaaray. Car ii sheeg caawa, hal su'aalaan ku weydiinayaa. Waxaa ii sheegtaa nin Daarooda oo nasabiyadda leh oo Hawiye hor istaagi karay ama iska dhicin karay ama dhihi karay anaa Hawiye saas ku sameey. War Cabdullaahigaa sheegayso, anuu addoon iyo aniyo Muqdisho ii dhex fadhiyey oo ii sacbatumay. Anaa ninka yidhi xil kuma siinaayay, ku-xigeenaa qaadanaysaa, waxaana siinayaa xilkan Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur. Anigoo ah.
Ka bax marka, ka bax marka, ka bax marka. Muqdisho ii dhex fadhiyey. Ilaahay ma ku dhargiya mise gadac gadac buu kuu ridaa? 5 milyan oo mayl buu inta ka yimi asagoo 30,000 oo weliba Daarad ahayna Harti keliya ah intuu Muqdisho qabsaday. Muuse Yela xoogaan buu ahaa kii dhahayay kaba kaa waaweyn miyaa ku soo gelaysaa Muqdisho? Intuu karbaashay haddana shaqaalo ka dhigay. Libinta intaa ka weyn maxay tahay? Qanyar hubki ka dhigay, Cabdi Qaydid buu hubki ka dhigay, Muuse Yelaxow buu hubki ka dhigay, Indhacaduu hubki ka dhigay, shaqaalo dowladood buu ka wada dhigtay, wuu wada qortay. Gacma dheeruu gacmaha isku xiray. Duqa magaalada wuxuu u dhiibtay kii fatada uruxay, muxuu ahaa, Tarsan oo soo qaylinaya Etoobiyuu noo keena, Etoobiya 16,000 nooga dilay. Maanta Etoobiya Villa Soomaaliya dhex fadhiyaan, Muqdisho wardiinayaan. Haddii shalay Etoobiya cadow ahaa, maanta ma waxay noqdeen urur Soomaali? Etoobiyaanki waa joogaaye, muxuu Hawiye ula dagaalami waaye? Shalay Etoobiyaanku hadduu ahaa nin cadow oo Etoobiyaana, maantay wuxuu joogaa Hiiraan, wuxuu joogaa, maxaa la dhihi jiray, kamisla Hawiye oo dhan asagaa waardiiya, urur oo dhan asagaa waardiiya. Ma asagan ururkii ka mid noqday? Ma ogtahay wiilka Ugandheska ah ee maanta carruurta ku dhalaayo Muqdisho inay yihiin ciyaal Habur Gudura iyo Ubkool dameerihii ka mid yihiin?
Hadda dumarkii caruuraha ka fogow, dumarkii caruuraha ka fogow.
Waxaan ka hadlay baalka Amazon, carruur kama hadlay. Ilmuhu dhalaa ku dhalay, yuu ka dhalay? Dumar ka hadlay, ilmuhu dhalay oo kuu soconaya. Anu dumar kama hadlay. Ninkan Amazon ilmuhu ku dhalay Muqdisho maanta waxay ka mid yihiin ilmaha Hawiye ah. Dumar kama hadlin aniga, dumarka kama hadlo, waxaas waa iskala weynaayo. Dumarka waxaa u aqaanaa in la jeclaado, mac la siiyo, la kolkooliyo. Dumar anigu kama hadlo.
Wax dhalay ma nin maa dhalay mise naagaa dhalaysa? Ii sheeg taas.
Balaayaa dhalaysa, adigu soo weydiiya ilmaha ku dhashay urur u dhalay baalka Ugandheeska waa ciyaar Hawiye ah.
Isa dhamaysto.
Anaa hadda kuu sheegaya, balaayo ku dhalay, adigu isweydii. Annagu ma naqaane, annagu Puntland iyo waxaan leeyahay Jubbaland iyo Khaatumo ma naqaano. Waxaa sheegaysa adigu isweydii, isku noqda urur Soomaalow. Ilmaha doofaar ku dhalanaya baalki maxaa dhihi jiray Abaarso iyo kuwan Ugandhees ku dhalayaan kulli waa urur Soomaaliya. Yaa laga dhalay?
Gal mudka gal.
Isweydiiya.
Jabra mudka gal anaa.
Ninka Hawiye intuu soo hor istaago yur dhihi karayaa waayo Hawiyaha inaan sayidkii burburino. War 2023-ga maanta buu saaran yahay sayidkii saa u babanaya. Waxaa burburisay gadaal baa loo qoray. Shalayna waa laguu saaray Maxamed Cabdullahi Farmaajo, maantana kuu saaray. Shalna Maxamed Siyaad Barraa kuu saaray. Laba Maxamed baa isku kaa bedeshay.
Berrina Maxamed kale ayaa kuu saaraya. Waxaad adigu yeerin kartid iyo waxaad qori kartid iyo waxaa intaad samaysay hirgelaya Soomaaliya kama dhacayso. Kursi in lagu dhiibana Cabdiqaasim waa intii Jabuuti lagu doortay inuu Muqdisho imaan waaye. Habar Gidir baan ahay ninka ka dhaariyey inuu noqdo ra-iisul wasaare mise madaxweyne Soomaaliya. Abgaal oo jeebka Marjeeteen ku jira ayaa marna xilka u dhiibtaa, nin awushaada ka qaadan kartid ayaa loo dhiibtaa, marna Marjeeteen baa u dhiibta, marna Marjeeteen baa ka tuura. Waxaa kursiga laga dhaariyey ugu sarreeya Soomaaliya maanta, waxaa ugu sarreeya leediin waa Maha Salaad. Guriguu ku xiran yahay, guri hee ayuu ku xiran yahay, guri maxaa la dhihi jiraa, Maqdisho gurigeeda ku xiran yahay. Muqdisho aankeen xor kuma mari karo, xitaa social media soo geli jiro ka caytami jira, maanta ma awoodo Maha Salaad. Asaga ugu sarreeya Habar Gidir waa Maha Salaad, aan ka bixi karin gurigiisa, masawirkiisa la arki karin, la yidhi hal la qariyo, iga qariyooy ninka shalay ka caytamaya social mediaha. Ila qof markuu leeyahay waa qarsoon yahay, lama arkay, wuxuu iska dhigayaa Fahad Yaasiin buu iska dhigaya. War Fahad Yaasiin horena looma arki jirin, kadibna looma arag, haddana lama arko. Maha Salaad Fahad Yaasiinna noqon maayo. Waxaa la yidhahdaa dameertii farasta intee la daqatay fardaa isku malaysay. Maha Salaad wuxuu isku maleeyey Fahad Yaasiin buu isku maleeyey. Afkan waxaa ku jirta wiilka Mareexaan ee geesiga ayay Daarood ku nool. Wiil Mareexaan ayay faalinaysaa, Daaroodka dhalfadiisa haddaa kala jecesha, anigu ma aqaano. Mareexaan baa ii ron haddaa leedahay, kaale guryaha keenso. Laangaab baa tahay ka dagaalamay hawiyenimo, welina hayo hawiyenimadii ka dagaalamayo, meelna aysan gaarsiinayn. Maanta yaad ku faanaysaa? Cabdi Qaydi shaqaale Maxamed Siyaad muxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf. Muuse Suudi Yalaxow shaqaale wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf. Qanyare wuxuu ahaa shaqaale Cabdullaahi Yuusuf. Kulli qaqable ahayeen. War adigu hub intaa ka dhigta qaqable Daarood.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday.
See iga dhacday inaad
Waa kaa dhacday iyo sagaala ka soo qaatay iyo afar waa
Haye, haye, hor barteedaan ka qaadaya, ka leex, barteedaan ka qaadaya niyo horta miskiinkan miskiinku dhalo laangaabka
Kuma ahayn gumeedka muxuu yahay? War wiilkaa afar baa ka
Gal.
laangaabka
qaadatay, afar afar oohin baa bilowdeen.
5 daqiiqo waaye. Waxaa soo qaatay sagaala ka soo qaatay, 19 soo qaatay iyo
Haye ku War bal hal daqiiqo ugu daryo ku eedine miskiinka. Waxaan kuu sheegaya yudub bartaana ka qaadaya, ka leexo niyo. Horta naag aniga dumarka uma caynayo oo dumarka annaga inaa cayno waa nagu ceeb. Ceeb hadday dumar leedahana, midda adiga media kaala qaylinaysaa ceeb kugu filan. Horta middaas ogow, dumar Daaroodna kuma caynayno, dumarna annaga waa noo dumar, waana walaalaheen, ma garatay? Afrikaana wax dhalay haddii aad leedahayna, kolley adiga dadkaaga oo Etoobiya adoonsi ku jira, qaarna Kenya ugu jiraan, Kenyaatina wada qabaa. Taasna waa kolley garashadaada haddii ay soo adiga taas aa xasuusnaan weysay. Aniga gabar Hawiyaha halkaa taagan oo laandheero walaalaheed garbeeda taagan yihiin, saqajaannimo iyo sinji uma lihin. Maanta dadka dibadaha ku daayacanna waa dadkiini oo meel walba gaal noqonaya iyo kan muslim noqonaya, midka Afrikaan aroosaya iyo annaga kolley gabar waa laga ilmo dhalo, xaaraana looga ilmo dhalaa adiga tiri, laakiin annaga ma dhahayno. Laakiin Idris Albina waa seediga, dadkaas meelaha wareegayo dhanna waa taqaanaa, kolley waa ehelkaaga, ilmaha abtiga u tahay.